Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin Hargeysa iyo agagaarkeeda jabhad baa lagaga dhawaaqay Sacad Muuse leeyahay. Caawa xalay dhawaaqistii bay ahayd oo la arag. Caawa xaaladuhu halka ay marayaan ayaan kaa dabageynaya haddii Eebbo ogolaado. Guud ahaan xaaladaha horta ilaa iyo eerboodka iyo Muuse waa ka daba tegayna caawo. Bilaa caleyk indhoweed maan soo fadhiisan, warar badan iyo dhul badan aan u ciil qabana dhibcadkaan la dulmari doonaa. Waxaynu kaloo isla eegi cidda neceb Somaliland, cidda Somaliland neceb ee cadowga ah oo xaalado iyo jaanisiyo arrimahan ka dhex baarasa. Waa quwada sheeye, waa barnaamijkeena. Waaya intaynaa barnaamijyadaa gudagelin, gurigii Ilaahay ee 4 bilood muddo ka badan baan tibinayay, baahidii inoo keentay badankeeda waa laga dhammaystira, welise wayna hor taagan yahay. War gurigaa naga dhaqaajiya idam Ilaahay bacda masaajid.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu maraya galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxle oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiq.
Masaajid intaynaan qodobadaa aynaan faakidin, raalli haada, dhabigaan wax la yar dul marayaa. Horta waa markii labaad ee intii xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ay joogtay lagu dhawaaqo jamhad Subeer Awal. Waase idiin kala saarayaae, war Subeer Awal yaan la caayin. Arrintan Subeer Awal shaqa kuma leh, laakiin niman la yidhahdo Sacad Muuse baa horta arrintan ka bilaabantaa ku dhammaataa. Waxyaabaha ka dambeeyana marka laysu geeyo, dhammaan laysu geeyo, waa hunguri xumo. Nin soor kaa qaadayna waa nin seef kaa qaaday. Balaa ninku hadduu go'aansado inuu jabhad samaysto ama uu nin damaaciyo waa dilaa. Dhab horta bal wax dila, laydin dhiib oo laydin qaad oo idin siinay oo waa iska soo malafanta ilmaade rayaale. Waxaan kaloo in jabhadda waa warkeeda waa u dhaadhici doonaa, laakiin intan waa bilaa caleyk raaliga ahaada. Madaxweyne hore Muuse maandhowada eerboodka iyo arrimihii ka dhacay waad ka warhaysaan. Waxaan se idiin sheegayaa reer Somaliland, waxaa jira Muuse dad baa mooyeen la caayo, lama caayo. Muuse waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalay ka digay oo sharaf iyo karaamo leh. Ciisi baa laabteeda u yaalla. Haddaanu eryan jirnay Warba dee wixii lagu eryin jiray xilku ahaa, laakiin Muuse shakhsiyaddiisu wax ma sito, wax ma qaadan, wax kuma dhex lumin. Se Muuse ma weli maad maqal Daahir Riyaalaha halkaa maraya, Daahir Riyaalaha ka soo degay, Daahir Riyaalaa dumar daba ordaya, Daahir Riyaala waxaa weligaa maad maqal. Allah yaa raxmiya Siilaanyo maad maqal. Allah yaa raxmiya kuwii kale, dee wixii waa god galeen badankoodii warmaynaan maqal. Waxaase maqlaysaa Muuse halkan orday, waad oo maxaad ka daba orinaysaa? Arrinta iyo khilaafka iyo nidaamku wuxuu ka dhacay ciddii ka dheregsan waa ka dheregsantahay. Laakiin war Muuse Biixi markii uu gacanta ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland, gacantiisa waxaa ka baxay bar badan, talaxumay uga baxeen. Haddana talaxumadiiba ku socdaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Muuse horta wuxuu ahaa gacan aan aamin ahayn oo Rabbiga raxmaanka ah wixii uu galaaftay mooye wuxuu ka badbaadiyey ay ka nool yihiin. Kaasaana ayaan leh iyo dalka baaqiga hadhay, dee ila dal ma jira, baaqi baa hadhay. Waaya, waxaanse idiin sheegayaa Muuse wale Muuse iyo waxa wuxuu horta wixii Ilaahay ku abuurtay ma fahansan tahay hebelow? War horta Muuse iyo wixii loo abuuray ma fahansan tihiin markaad reer Somaliland tihiin? Waa maya. Dad baa daba ordaya, waa mujaahid hore hodhodhodho, dee waa run. Laakiin war ma ninka dalka dibindaabyadiisa iyo qaskiisa ka talinaya maanta Imaaraadka waxa uu aaday dhalaan dheere ka fog, marka gudaha Somaliland uu keenana waad ogaan doontaan. Waa yahay, barnaamijka markaan halkaa ka tagno, jamhadda ayaynu kusoo noqon doonaa. Jamhadda xalay baa lagu dhawaaqay, waana Sacad Muuse Subeer Awal hodho hodho ha caayin Subeer Awal. Beriga ay Subeer Awal uu ama sidan wada noqdo ama ay fantadanu halkay fadhido joogto ayaa la arki doonaa. Waa markii labaad. Tii hore ee ninkii la odhan jiray of wareen qalbi wareen oo ama waan anagu horta dhimanay marka waa dee ii kaadiyo ninkaa qalbi wareen. Jamadii hore tan ka horreysay Sacad Muuse waxay ku dambeysay qado aan si sharaf loo dhicin. Ninkuna haddii uu wax damco ama uu siyaado ninkaa dil, haddayaga inuu meel yar waxa ka baxna iimaankaagaa intaa ku koobnaa. Kan maanta ku dhawaaqayna waa la mid, waxaana uu ku dambayn doonaa meel halkaa ka liidata. Waxaan se anigu idiin sheegayaa Sacad Musow ama ilmaadeerayaalow, sidan wada noqda, tabtan wada noqda ilmaadeerayaalow, waanu yaabanahay. Ama waxaad noqotaan war waxaan iska dhex qabta waxaan dee ceebtan maaha, dee xitaa wuxuu rag samayn karo maaha. Waaryaala hablaha yaryar baa waxli markay isdilaan ee mid laga adkaado ayaa taa laga adkaadaa waxay tahdaa ka hadhi mayo ilaa aan ka aarsado. Caqligaa Muuse haddaad kula wada socotaan idinkoo dalka miidiisa hadda miidiisa dalka miidiisaad ku jirtaan, idinkaa dalka u aqoona, inta uu ka dhaqaaqana idinkaa ku jira. Waxaa kale waa iska magacu yaal dadka. Waaya, idinkoo tabtaasa haddaad maanta dhoodhoolaysaan cidiid kama jilicsanaa. Marka xaqiiq loo yimaado, haddii dalku baaba'ana sidaan arkana dalkaba waxaad ka jeceshihiin, waxaad halkaa marisaan wallaahi. Marka xaqiiq loo yimaado, war waxaan iska qabta. Arrimaha markaynu ka tagnay jabhadda iyo xaalkeeda, haddaad ku wareersan tahay, war waa raqada doonaya, waa raqada doonaya. Waxba ma hayno, abaarada dalka ku jira, xukuumaddu waa cusub tahay, kuwa hore idinkaabaa ka qaatay iimaanka dhulka ku dhuftee. Waa yahay, arrinta jamhaddan iyo gudaha Somaliland qaska ku jira ee baraha bulshada laga halacdhoominayo waxaa danaynaya dad badan oo cadowa, waxaana kaashanayaan ummad fara badan oo gudaha Somaliland magac ku leh. Waa Muuse, waa ka kow, waa ka kow weeye. Haddaan cidi kuu sheegin anaa kuu sheegaya. Waxaanad ogaan doontaa haddii aan rabi qaboojin sida iminka Muuse iyo dadka la dhacsanaya waxu wadaan, ama naaga ha aadeen ama niman ha aadeene, dee dalkaba in gacanta laisgelin doonaa laha sahlaya. Ilaa dalka nina warwaardiye ka hayn maayo, taagnaan maayo, wixii xun uga taagnaan maayo.
Ninna dumintiisa u taagnaan maayo iyo aniga juka siinaya. Hadda waxaa loo dudaya lala kibirkibir leeyahay, waana cunaya keligii. Iyo sidee waxa waa caynkaa, waa tabtaablaa yaryaraan sheegayo. Muuse iyo Ilaahay baa meesha ku dagaalamaya. Ilaahay baa Muuse qoray inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Intuu joogayay buu joogay ee Ilaahay u qoray, waa dhammaysta, taasuu ka baxa. Ilaahay buu wuxuu ku leeyahay sidee baa layga guulaystay? Dee Ilaahay baa qoray, maxaad ka sheekayni? Ilaahay baa qoray. Muuse iyo Ilaahayna nin baa waa la jaahila ninkuu yidhi war horta hebelow wixii Ilaahay kuu abuurtay ma fahansanta? War Muusow, horta Ilaahay waxaanu kuu qorin inaanad cunayn ma aaminsanta? Wixii Alla kuu qoray inaad cunayso ma aaminsantahay? Inadeero ararda adiga Ilaahay isbarta. Arrintan dowlado badan oo shisheeye oo Jaynuhu kowga yahay oo taa Soomaaliya watiitiga ah uu kuu soo dhex marayo iyo dad badan iyo Jabuuti daneeyaal badan bay leedahay. Waxaanse idiin sheegayaa xaaladda iminka ragna war guri doonan maayo, ragna dalka saa weegi maayo, el iyo birteed baan ku dhufanayna wixii dalka soo doonta dooda wakaas u taga. Allah inaadan hurufoon. Barnaamijkeena guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum.